Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku wargeliyay Koongareeska dalkaas inuu wado qorshe uu Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula galayo heshiis dhanka tamarta nukliyeerka, kaas oo aan la socon shuruudihiisii adkaa iyo dammaanad qaadyadii looga hortagayay in Riyaadh ay horumariso hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Sida ku cad dukumeenti loo diray Koongareeska oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa siyaasad soo jireen oo Washington ay ku xakameyn jirtay barnaamijyada nukliyeerka ee xulafadeeda. Madaxweyne Trump iyo madaxweynihii isaga ka horreeyay, Joe Biden, ayaa labaduba boqortooyada kala shaqeynayay waddooyin u gogol xaaraya dhismaha warshaddii ugu horreysay ee Sacuudiga u adeegsada dhalinta korontada nukliyeerka. Go'aankan ayaa ku soo aaday xilli uu caalamka ka jiro walaac xooggan oo ku aaddan in dib loo bilaabo loolanka hubka nukliyeerka, gaar ahaan kadib markii horaantii bishan uu dhacay waqtigiisii heshiiska ugu dambeeyay ee xaddida hubka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka, iyo sidoo kale xukuumadda Beijing oo si xawli ah u ballaarinaysa kaydkeeda hubka nukliyeerka. Khubarada xakameynta hubka, siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, iyo xubno sare oo Jamhuuri ah oo uu ku jiro xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio xilligii uu ahaa senator, ayaa si adag uga dooday in heshiis kasta oo Riyaadh lala galayo uu yeesho xadayn adag. Shuruudaha ay dalbanayaan waxaa ugu waaweyn in Sacuudiga laga mamnuuco yuraniyamka ama dib u warshadaynta shidaalka nukliyeerka, kuwaas oo loo arko waddooyin fududeyn kara samaynta hubka atoomiga. In Sacuudiga uu aqbalo waxa loo yaqaan hab-maamuuska dheeraadka ah, kaas oo Hay'adda Tamarta Atomikada Adduunka siinaysa awood ballaaran oo ay kormeer kedis ah ugu samayn karto xarumaha aan horey looga diiwaangelin. Ururka u dooda xakameynta hubka ee Arms Control Association ayaa Khamiistii sheegay in maamulka Trump uu bishii Noofembar warbixin hordhac ah. Kelsey Davenport, oo ah madaxa siyaasadda xakameynta faafinta hubka Arms Control Association, warbixintu waxay kicinaysaa walaac ah in maamulka Trump uusan si taxadar leh uga fiirsan khataraha ku gadaaman heshiiskan iyo tusaalaha xun ee gobolka uga tagi karo. Qabyo qoraalka heshiiska iskaashiga loo yaqaan 123 Agreement ayaa dhigaya in shirkadaha Mareykanka ay udub dhexaad u noqoto barnaamijka nukliyeerka Sacuudiga si loo xaqiijiyo ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, dukumeentiga ayaa wuxuu albaabka u furay in Sacuudiga uu aakhirka barnaamij lagu tayeeyo yuraniyamka. Walaacan ayaa ah mid salka ku haya hadal uu sanadkii 2023kii dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasoo ku hanjabay in boqortooyada ay sameyn doonto hub nukliyeer ah haddii xulafada Iiraan ay sidaas sameyso. Haddii ay mid helaan, waa inaan anaguna mid helnaa si aan u ilaalino amniga iyo isku dheelitirnaanta awoodda Bariga Dhexe, ayuu u sheegay telefishinka Fox News. Ugu dambeyntii, ururka ACA ayaa sheegay in maamulka Trump uu heshiiskan rasmiga ah u gudbin karo Koongareeska ugu horreyn 22-ka bishan Febraayo. Sharciga Mareykanka ayaa dhigaya in haddii labada aqal ee Koongareeska aysan muddo 90 maalmood gudahooda qaraar ay kaga soo horjeedaan heshiiska 123 Agreement, uu si toos ah ugu dhaqangelin doono, Riyaadna ay u ogolaan doonto barnaamijkeeda nukliyeerka ah. Ilaa iyo hadda, Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Safaaradda Sacuudiga ee Washington kama aysan jawaabin codsiyo ku aaddan inay arrintan faahfaahin ka bixiyaan.